Adi isjeclaaweyso, cid ku jeclaanaysa malaha. Adi hataa kor isku qaadi weyso, cid kor kuu qaadaysa malaha. Haddana zaman waxaa lagu jiraa qofka bini aadanka hadduu dhaqdhaqaaq yar sameey mise horumar yar oo gaaro, qof ka xun aaba jirabo oo adiga markaa wanaag sameynaysidba dhinaca oo xumaanta ee kaa raadinayaan, waxaan adi ahayn kaa sheegaya. Beentana aada u badatay, waxaa batay isku dirki, waxaa batay qofka bini aadanka tallaab yar hadduu qaado maanta aama loo quurin, xasadkiyaa batay, ma fahanteen? Marka namiibkana ma fiicno. Dad waxaa jira oo saaxiibo qaar oo markii saaxiibo kaleenta ay daacad isku yihiin soo dhexgalayo mise dadka ka faa-iideysanayo. Namiibkana maxay hatay, Qur-aanka waa lagu sheegay inayna maxay hatay fiicneen, maalinta qiyaamana cadaabta ay ku waari doonaan. Marka halayska ilaaliyo gabdha namiibka, halayska ilaaliyo. Wejigaaga waxaa ku nuuri kartaa inaad beenta iska ilaalisid, inaad xaaraanta iska ilaalisid, inaad dadka isku dirin. Maxay qur-aan akhriska aa badsatid, weysadaada guri joog, banaan bax, weligaaga weysadaha kuu dhoornaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baa anigoo walaashiina Ruqoy Maxamed, YouTube channelka iga daawaneysaan waa hee Ruqoy Official. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad ii caafimaad qabtaan. Walaalahee qaaliga aadka u quruxda badan leh, kusoo dhawaada mininka minkiina waa ismarteynina. Guys, waxaasi naxariis naga codsanayaa YouTube-keyga markii kugu horeeyey oo kaa soo horbax hadduu yahay inaad ii tiraahdaa subscribe, like-tana aada ii saartaan, comment-a qurux badan aad iga soo bixisaan. Aada idinkaga mahad celinayaa walaalihii qaaliga. Marka xataa mugdi waxaad ka raali noqotaan, subaxii haddii ii tahay mugdi mugdi camal waaye. Marka si fiican iguma jeedaan oo maleynaa. Waa soo kacay salaada subax, markaa iska baxshay, wejigaa shaambadii loogu talagalo ku dhaqay, kadibna maxaa mugdigan, bismillah. Ha, hadda si fiican igu jeedaan oo maleynaa. Marka guys, markaas soo kacay, salaada iska baxshay, wejiga iska nadiifiyey, shaambo wejiga loogu talagal, nabraha loogu talagal ku dhaqay, kadibna kana marsaday. Bahalkan aada u fiican yahay, finanka xataa wejigaagu kuu nuurinayaa. Asxaabtii hore ila joogta waxaa idin leeyahay la joogin waa ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub hadda igu soo biirtan waxaa idin leeyahay weji furan kusoo dhawaad. Walaalihi, aad baa u mahadsantihiin. Raaqiyo G meel fiican baad ku wadaan, Ilaaha idin barakeeyo insha Allah. Galabta waa idinsoo hambaliyay doonaa, 100kii afraad baan buuxinay insha Allah. Laakiin videogan hadeertaaneed ka faa'iideysta. Abaayo ayaa maxay ahatay isoo weydiisay inay maxay ahatay iscaateyaa rabaa igu tiri, markaa xoogo inaa iga caabisid. Maasha Allah, soo dhawaaw. Inaad iscaateysid muhiimay kuu tahay, caafimaadka aad ka fikirtid, waayo hooyo haddaad tahay, caruur aad dhashid, haddana aa maxay ahatay aad cuntooyinkaaga cunaysid, aad maxay ahatay control aa ku sameyneynin, misane caafimaadka aada ka fikireynin, bas waayo marka dhibaato weyn aa kaa imaan karto. Marka abaayadaasiyati iyo dhowr qofood isoo weydiiyeen, marka waxaa ka faa'iideysan doonaa maanta insha Allah dhammaanteen. Ani xataa waa jeclahay inaa maxay tahay waxyaabaha miisaanka laiskaga dhimaayo, inaad habla hadaanahay inaa isqurxino. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo baneeyey quruxda, Ilaaha noo baneeyey. Marka isliididin, ilaahu 20 cunug hadaa dhishta xataa ha isliidinin, ma fahanteen? Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal aa muujinaa insha Allah. Ha isdhihin ilmaa dhashay mise caruuraa dhashay waa duqowday, ha isdhihin. Weligaaga nafsadaada adi isjeclow, ma fahante? Haddaa adi isjeclaaweyso, cid ku jeclaanaysa malaha. Adi haddaa kor isku qaadi weyso, cid kor kuu qaadaysa malaha. Haddana zaman waxaa lagu jiraa qofka bini aadanka hadduu dhaqdhaqaaq yar sameey mise horumar yar oo gaaro, qof ka xun aaba jirabo oo adiga markaa wanaag sameynaysidba dhinaca oo xumaanta ee kaa raadinayaan, waxaan adi ahayn kaa sheegaya. Beentana aada u badatay, waxaa batay isku dirki, waxaa batay qofka bini aadanka tallaab yar hadduu qaado maanta aama loo quurin, xasadkiyaa batay, ma fahanteen? Marka namiibkana ma fiicno. Dad waxaa jira oo saaxiibo qaar oo markii saaxiibo kaleenta ay daacad isku yihiin soo dhexgalayo mise dadka ka faa'iideysanayo. Namiibkana maxay hatay, Qur-aanka waa lagu sheegay inayna maxay hatay fiicneen, maalinta qiyaamana cadaabta ay ku waari doonaan. Marka halayska ilaaliyo gabdha namiibka, halayska ilaaliyo. Wejigaaga waxaa ku nuuri kartaa inaad beenta iska ilaalisid, inaad xaaraanta iska ilaalisid, inaad dadka isku dirin. Maxay qur-aan akhriska aa badsatid, weysadaada guri joog, banaan bax, weligaaga weysadaha kuu dhoornaato.
Qur-aan akhriska bari, badso Qur-aanka, kutaabka dariishada inaad iska saartid, bustada ku aruurta maahan. Qur-aanka soo qabso, 10 daqiiqo juhdi geli. Qur-aanka waa muhiim, ma fahanteen? Marka warka waa idinku badshay, asxaabi. Ana waxaa jeclahay inaa warka soo dheereeyo, idinkana soo gaabiya ku dhahdeen, sorry. Marka waxaa ka faa'iidaysan doonaa maanta sidee miisaanka isaga ridi karaa. For example, hooya ahay, caruur baa soo dhalay. Marka wax kasta zalam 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 aan siina haddaa tiraahda, calooshaada halkaasay imaanaysa, sokora kugu dhacayso, dhiikara kugu dhacayso. Waxaa mataqaan adiga. Marka Ilaah subxaana watacaala dadaalo ku dhaha, anigana waa kula jiraa. Marka haddaa adi dadaal la imaaweyso, marka qofta kaloo kuu dadaalaysa yaa adi. Marka insha Allah waxaan maanta meeshan kusoo qortay aa u baahan tahay gabadha oo isoo weydiisay inaan ka caabiyo miisaanka. Marka ugu horeyso, go-aan gaar, go-aan gaar. Qofta bini aadanka waa inay go-aan lahaataa. Waxaas ma ka leexan karaa? Haa, waa ka leexan karaa. Waxaas ma sameyn karaa? Waa sameyn karaa. Qofka inuu go-aan lahaado waa muhiim. Kow, marka ugu horeyso go-aankaas inaa qaadata kula talina, abaayo. Marka labaadne waxaan kula talinayaa inaad ka fogaato cuntooyinka carbon, cuntooyinka carbohydrate-ka inaad ka fogaato, ma fahantay? Badso cuntooyinka calorieska, fiberka badso, ma fahanteen? Mideeda kalene socodka badso. Gym haddaa iska soo qori kartid, gym aad. Haddaa iska soo qori karina, qasab maahan inaad gym iska soo qorso. Waxaad sameyn kartaa 30 daqiiqa maalintii soconaysaa. Biyana waxaa cabaysaa 1.5 liitar oo biyo, ma fahanteen? Xaajiga imaada hadda shaqa ka imaada, ma fahanteen, asxaabi? Marka gurigeyga xataa weli shaqa ma qabsan. Idinkaa maanta iga soo codsan videogan hadda deg deg kusoo duubaya. Markaa soo kaca shaqa dhan ma qaban. Kow waxaa isla videogan u duub. Marka kow, socodka badso. Gym haddaa iska soo qori kartid, gym aad. Cuntadaada bedel, lifestylekaaga bedel. Haddaa maxay ahatay go-aan aa gaartid, miisaanka siduu dhaqsiyaha badan uu kaa dhacaya jabiiban.